Ilaahay wuxuu ku siin ma helay. Magarta qabiil ina wax ku raadin lahaa waxay dhaanto. Marka waxaa waaye odaygaas waa salaamaa, ma fahanteen? Qolkiisi aqli uu furtay, asaga lacag badan oo dhaceyso, ma garata? Dadka dhan bo waxa waaye kulli video muu ka haya, ma aqaani. Ya wallaahi bilaahi tallahi, adduunka duuma wallahi. Wuxuu yiri iidlaa Xamar ku hayo, yiri oo Nairobi aan ku hayo, Nairobi asaa imaan karin ya.
Salaamullah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa bal inaan soo istaagno muuqaalkan saad ujeedidba ee fanaanka weyn Iidle Yare oo maalmahan dambe cabasho ka ah baraha bulshada, dadka isticmaalo, dadka caanka ah iyo weliba habka loola dhaqmaayo ayaamahan dambe. Haddaba bal waxaan rabaa inaan waxyar ka dhahno fanaanka weyn Iidle Yare. Cabashada uu cabanayo dabcan maxay tahay? Haddaba yuusan ka cabanayaa? Waa su-aalaha isweydiinaya. Midda kale, fanaan Soomaaliyeed oo weliba la doonayay in badan in la xuso, sababtoo ah waxaan ognahay markii dadka ay imaado taariikh iyo macnaha in la kala yani dhaxlo waxyaalaha qofka uu dadka kusoo biirinayo ay waxtarna inay uleeyihiin dadka bulshada dhexda, society-ga Soomaaliyeed ay dareemayaan. Waxaad arkaysaa inay tahay wax loo baahan yahay qofka isaga laftirkiisa in lagu xuso. Haddaba fanaanka markay maalintay ka hoostay oo weliba madaxiisa aad u malayso inuu hoos aaday, xanuuno badan soo wajaheen, sidoo kale isaga laftirkiisa u baahan yahay garab istaag, miyay dhacday in lagu jeesjeeso? Miyay dhacday in maanta xitaa qaab qabaa'il iyo haddii ay noqoto xitaa in si kale loo dafiro? Muu mudan yahay maanta in sidan loo dhaqmo? Haddaba waxaan rabaa xog dhammaystiran ee fanaankan ku saabsan, weliba xanuunkiisa iyo isaga laftir ahaantiisa maalmahan dambe waxyaalaha keenay in intuu live soo fadhiisto isagoo ka cabanayo baraha bulshada, dadka isticmaalo, dadka caanka ah. Haddaba maxiye? Bal intaan muuqaalkan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka midka xigo ilaa halkaa nagu sugto ayaan jeclaan lahaa. Fanaanka weyn Iidle Yare, Iile Cabdullaahi Nuune, dabcan waa ninaad taqaanaan. Waa nin aad macnaha laisdhihi karo fanaannimada Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay fanaaniinta saaxadda fanka in badan buu kusoo jiray, yacni qeyb weynna uu ka qaatay ummadda Soomaaliyeed waqtiyadooda quruxda badan inuu la qaatay, kuwo badan oo xitaa waqtiyadooda arooska iyo xaflado haddii ay noqoto uu maalmo badan waxaa jira uu farxad geliyey, iyagoo weliba uu waqtigiisa iyo xitaa isagoo markaasi caafimaad ahaan doonayo bal in la dareemo Iidle Yare in maalinta uu dhiban yahay in la garab istaago inuu baahnaa. Haddaba marka waxaa dhacday Iidle Yare in xanuun uu haleelay, inuu xitaa kari waayey ama karaankiisa ay bal noqon weysay in maanta baraha bulshada inuu intuu soo fadhiisto weliba uu tuugsado, oo xitaa ay dhacdo inuu dhaho war xanuun karaa maanta yahaye, waxaan doonayaa in xitaa lay garab qabto. Iile wuxuu sheegay inay sokor ku dhacday, dhiikar ku dhacay, xitaa suu sheegay yani isagoo dhanba uu maanta qofka aad arkaysa xitaa caatada noqday, isdhex galay, yani qof ahaantiisa xitaa markaasa u fiiriso aad yani suuradiisa aad aada uga naxisid. Maanta waxaa usii dheer qalbi jabka iyo weliba dadka waxaa weye baraha bulshada isticmaalo siday ula dhaqmeen. Ile waxaa jirtay in maalmahan dhan uu xanuunsanaa, weliba isagoo weliba sheegayo inuu u baahan yahay Soomaalida inay garab istaagaan, maadaama quutulyoomkii iyo haddii ay noqoto ciyaalka isaga hooyii aabbo uu ahaa aan ognahay ciyaalkiisa yani waxaa weye yaryarka ah uu weliba u yaryahay Qadar Yare, Qadar Yariisow, ee weliba ah qofka maanta saaxiibka dhow ilmihiisa xitaa la ah, maanta inuu u waayey quutulyoomkii xitaa ay cuni lahaayeen qaarkood. Wuxuu sheegay gabadhiisa, sida hadda gabadhiisa oo kale, inay dhigato madaaris ee weliba kutubta Qur-aanka ay raacato, yani waxaa weye kutubta waxaa weye axaadiista iyo ay raacato. Uu sheegay Qur-aanka xitaa inay aada u xifdisay. Uu sheegayo inay u baahan yihiin ubadkiisa in dayac macnaha waxaa weye maanta darteed aysan u rafaadin, laakiin uu leeyahay waxaan doonayaa in la garab istaago. Haddaba waxaa jirtay habeen dhexdaas ah inuu game intuu soo dejistay, weliba uu sheego, uu yidhi: "Gamekan waxaan doonayaa in la ii kala kiciyo, weliba adinkoo Soomaalinimo igu dheelayo." Waxaan arkayay marka dad badan oo yacni Iile saaxad uusan waxaa weye ku jirin, yacni meel maanta xitaa haddii lagu tilmaamo dadka Soomaalida ay dhahayaan: "War Iile waxaasi waa ka nasahan yahay ee ka dhaafa," ayaa lagula kacay qaab qabiil oo weliba uu weligii aanan kaga barin Iile, mise xitaa intuu kaftamayey uu xitaa dadka ag joogay weligii afkiisa aana soo dhaafin. Aan ognahay nin xitaa iska baabul ah, iska bulsho ah, reero bulshaawi ah.
Weligii afkiisa aan soo qaban in haween dhexdaas ah game uu soo dhejistay bishaan hadda soo dhaafeynay iyo weliba game kaloo hadda haween dhexdaa ka dambeeyey, labada gameba looga baajiyey dadka, maadaama uu ka codsaday caanka ah, sida hadda aad ujeedid fanaankeena weyn ee Dayax Dalnuurshe hadda hor fadhiyo iyo fanaaniin badan oo ka codsaday inay garab istaagaan, weliba iyakoo giftiyaal iyo macnaha xitaa waxyaalaha loo yaqaano reer TikToka maalmaha dambe ay soo dhejistaan ee ah cimaamada loo yaqaano. Cimaamada dabcan waxay ka turjuntaa cimaamadaas, kuwiina aana fahansaneyn, in qofka markuu yacni taakuleen rabo in yani ay tahay qaab yani qofka inuu dadku wax ku weydiista ay tahay. Yani waxay dhahaan dadka qaar qaab tuugsiga kamid ah, category oo tuugsiga kamid waa ay dhahaan. Anyway, si walbo ay ahaato, Iidle Yare maanta wuxuu mudan yahay kuwa TikToka joogo ee weliba in la garab istaago, la garab qabto, weliba xitaa loo fiiriyo in ciyaalkiisa yarka ah iyo weliba ubadkiisa yani maanta quutulyoomkuu siin lahaa uusan u awoodin in usoo dhiciyo. Weliba isaga laftirkiisa uu horaan u sheego, u dhahay: "Aniga heesaha jaceylaan u jeclahay uma jooge, waxaan u joogaa ilmahayga iyo yani waxaa weye ubadkayga inaan ka korsado halkaasi." Laakiinse in badanna waan saxay, haddana waan saxayaa. Waxaan dhihi lahaa horta xaaraanta in maanta Iidle Yare uu dhaho heerka waxa i gaarsiiyey, weliba maanta aan heerka aan joogo oo ah weliba uu leeyahay ilmahayga inaan uga raadiyo risiq fanaannimada waxaa igu qasbay in maanta xitaa aana awoodin in ilmahayga aan wax u qabto. Iidle Yaradaas laftirkiisa waxaan rabaa bal su-aal yar inaan weydiiyo oo ah Iidle siduu asaga afkiisa ka sheegaybo gaariyaha nooca ugu dambeeya oo weliba V8 ka loo yaqaano, weliba qaaliga ah, in Iidle Yare xitaa modelka ugu dambeeya sanad walba inuu soo qaato. Siduu markuu caafimaadka qabay unoo sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga in la iga dareemin darteed waxaan sameeyaa in xitaa gaariyaha aan wato iyo nooca aan ku socdo ay joogaan 3 milyan, 2.5 milyan oo lacagta Kenya ah, oo u dhiganto adiga dhowr iyo toban kun oo dollar ilaa 20,000 oo dollar lacag gaarayso." Haddaba marka Iidle ma ahan nin macnaha maanta baahida isagu uu sheeganayo oo zaa'idka ay ka muuqato, balse qofka markuu yani waxaa weeye baahi sheegto, at least waxbaa ka jiro, waxbuu doonayaa meel ka bannaan in loo buuxiyo. Haddaba marka dadku wax ka doontay waa dadkii shalay uu farxaddooda u abuuray, uu doonaya isagana tiisa maanta inay kala qayb qaataan. Balse sidee ula dhaqmeen? Waxay ula dhaqmeen in maanta intay meesha yani ula yimaadaan dadkii isaga giftiyaasha u diri lahaa habeenkii uu ballansanaa in yani waxaa weeye TikTok intuu soo qabsado liveka, weliba uu soo fadhiisto, uu dadkiina uu kala ballamay in yani giftiyaal loo diro, loo cimaamado. Waxaa la sheegay in qaab qabiil ahaan yani dad badan ay kula tacaaleen. Waxaa la sheegayaa ninkani Daahir Cali Soo hadda idiin muuqdo inuu kamid yahay, isaga laftirkiisa uu yani mucaarad weyn ay isku yihiin Iidle Yare, maadaama ay jirtay arrin la xiriirto dhanka saaxadda fanka, oo weliba hadda ka hor yani heesooyin fara badan Daahir Cali Sow uu isaga laftirkiisa uu sameeyey, qaar isaga lagu ammaanayo, qaar yani waxaa weeye ammaan uu doonayo reere isaga uu markaasi ay sahayaan oo kale in lagu caayo, yani waxyaalaha noocaas oo kale. Daahir Cali Sow waan ognahay dadku maanta uu yani waxaa weye kusoo daray saaxadda fanka, uu keenay, uu xitaa dadka maanta ay yihiin uu ka dhigay. Ilaahay kasakow aad baan yani u ognahay. Qaar waxaa jira xitaa kusoo galay caraatan iyo cay, qaar kusoo galay ammaanay isaga ammaanayaan, yani ayu nooc. Yani fanaaniin maanta waxaa jiraan oo Daahir Cali Sow xitaa aanan ku caasin karin, sababtoo ah aan ognahay dadka uu soo gala qabtay inay ku jiraan. Haddaba waxaa kamid ah fanaanka weyn hadda maanta meesha la saaran ujeedaan, Dayax Darwushe, oo isaga laftirkiisa uu kamid yahay qaaliladan ay ku jirto. Qadarkeeyowga maanta aad ujeedaan laleeyahay waa fanaanka weyn ee weliba dadka ay aadka u taageeraan. Fanaaniin badan oo halka aan kusoo koobi karin ayaa kamid ah. Haddaba marka maadaama ay isku qabteen arrimo noocaas oo kale ah, weliba Iidle Yare uu ka doortay in yacni waxaa weeye arooso inuu ka heeso ay uga fiican tahay in Daahir maanta qaab siyaasadeed iyo siyaasad iyo macnaha arrimo maanta yani qaab qoys iyo waxyaalaha inuu dadku caayo inuusan u qaadi dhigi karin, weliba uusan doonin arrintaasi uu yani faraha la galo. Kadib Iidle Yare maanta hadda waxay maraysaa dhaxalkii yani maanta uu ka sugaayay bulshada Soomaaliyeed inay isaga ay u gudaan abaalkiisa, ay bannaan kusoo dhigaan. Wuxuu marayaa maanta inuu iska ooyo. Heer wuxuu gaaray in xitaa liveka intuu ku jiro uu dhaho wiilkiis yarka ah inuu dhaho: "Aaba, kaalay liveka ii fur, xitaa kaala ii akri wax lasoo qoray." Ukiyaalaha hadda wataa ujeedid waa ukiyaalaha garaadada nooca ugu dambeeyey, oo weliba la dhihi karo yani levelka ugu dambeeyey. Ukiyaalaha hadda uu wato, garaadada levelka ugu dambeeyey wataa, gradeka u wato ayaa waxay kaaga caddaynaysaa in xitaa isaga laftirkiisa uu xitaa weli si fiican wax u arkeyn indhaha waxa tirayna ay tahay cudurkan loo yaqaano diabetiga ama macnaha diabetes loo yaqaano ee sokorta ah. Sokortana waan ognahay ka cilmi ahaan iyo weliba ka dhakhtar ahaanna, markaad yani dhakhaatiirta a weydiisaan waxyaalaha effectiga qofka ay gaarsiiso ee weliba ka reebto xitaa in cimri degdeg qofka inay ku dhacdo jismi ahaan aad umaleysid. Xitaa Iilas aad arkaysa hadda Waa nin yani waxaa weye maanta loo maleeyo in xitaa 80 jir uu gaaray, fanaaniinta duqoobay oo weliba fanka ka fadhiistay inay maanta isaga isku da inay yihiin aad umaleysid. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa dadka bulshada Soomaaliyeed, haddii ay jirto maanta qof in yani waxaa weye la garab istaago, haddii ay jirto qaab Soomaalinimo iyo weliba shareecada Soomaaliyeed maanta ay ku dhaqanto ah in yani mararka qaar qadiyadda iyo qofnimada anagoo qof ku taageerayno in yani maanta qof aan u kacno, waxaan dhihi lahaa Iidle Yare ha loo kaco. Ilaa hadda wuxuu raadinayaa keliya live-afkuu soo qabsanayo oo asaga ii cimaamada ah oo weliba uu live asaga uu soo dejisto, game uu soo dejisto, in Soomaaliya ay garab istaagto. Laakiin ilaa hadda waxaan garan lahay dadka waxay u noqdeen hayaraac oo weliba kuwa maanta ku dabafaylo Daahir iyo nooca maanta ximinayo Iidle Yare oo weliba ka hortaagan in Soomaalida ay wax ay siiso. Dabcan waxaan leeyahay horta fanaanka Soomaaliyeed siduu sheegaybo, horta risqiga Ilaaha bixiyo, Ilaahana qof u diidi karo, laakiinse arsaaqada intuu Ilaahay kuu qoray baad cunaysaa, in ka badan cuni maysid. Fanaanka waxaan dhihi lahaa isagana aan hal dardaar halkaa uga diri lahaa. Maasha Allah, horta ubadkiisuu sheegay aad buu yani waxaa weye diinta ugu barbaariyey. Isaga meeshuu maray inay maraanna ma rabo. Hooye aabbana isaga intaasoo sana usoo ahaa, aad buuna ugu dadaalay. Laakiinse waxa keliya oo ka maqan ayaa waxay tahay in yacni aabbihii Soomaaliyeed oo weliba bulshadii Soomaaliyeed maanta xitaa dadkii isku levelka ahaayeen ee weliba la dhihi lahaa haddii maanta afka u kala qaado waa loo wada kacayaa, in maanta intuu meel soo fadhiisto isagoo si yani waxaa weeye xitaa aad u maleysid bahdilan inuu u hadlayo oo in la bahdilay, yani aad loo liidayo inaa mar walba u maleysid. Muuqaaladiis markaa wallahi aa fiiris aad bay ku taabanayaan, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa waxay tahay calooshuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay Soomaalida inay garab istaagto maahane in laigu diro Soomaalida anaana rabin, sababtoo ah Iile maanta qaabna lagu diro oo weliba nala dhihi karo Iila macnaha sakaraad ah oo meel joogo waxna yaa la siinin. Waxaan dhihi lahaa wax yani xitaa qof uu qaata maaha. Bal waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, haddii xitaa qiira jabanki wax aad ku bixin jirta aad ku bixisaan. Haween dhaweeda waxaan arkaya wiil yar oo yani waxaan umaleeyaa qaxootiyaha ee dalka Kenya joogo ee weliba Dhadhaab. Waxaan arkayay in ii cimaamad soo dejistay, bulshadii oo dhan ay u istaagtay. Haddaba marka maxaa loo waayey oo weliba loo diray 1.5 miya coins loo diray macnaha oo lacag gaarayso ah adiga dhowr iyo toban kun oo dollar lacag gaarayso? Maxaa marka loo waayey Iidle Yare in saasoo kale isagana loo garab istaagay? Mise Iidle Yare waxaa jiro dad yani horey cuqdad ugu hayay oo markii ay arkeen arrintan in macnaha waxaa weye tubaraacaane ku hoos gabadeen oo maantana heerka maanta uu joogo ku faraxsan iyo weliba dayaca ka muuqdo. Waxaan dhihi lahaa horta Allah u gargaaro fanaanka. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa in macnaha isaga laftirkiisa waxyaalaha qaar mararka qaar afkiisa soo dhaafayo inay dembi iyo gaf rabbigii uu kaga fogaanaya inay tahay. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka bal midka xigo intaan ku gaarayno, bal muuqaalkan meel dheer oo gaarsiiya. Iidle Yare dartiis muuqaalka like u saar, weliba share garee. Muuqaalkana waxaad kusoo qortaa keliya "Iidle Yare, we stand with you."